Donald Trump caayda uu caynayo Soomaalida iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha uu ku tilmaamayo qashin qub oo dhan, horta waa wax caddayn uu hayo. Dadku waa iska qaylinayaan, madaxweynaha muusoo jawaabay iska leeyihin. Soomaalidu sideedaba waa dad corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo tuugnimada saaxiib laha, taas waa xaqiiq. Marka gabadhan hadda Aqalka Cas ama White House-ka afhayeenku ah warbixinta ay soo bandhigday oo ay kasoo xigatay weli warbaahinta localka ah ee dalka Mareykanka, micnuhu gebi ahaanba wax caddayn u ah waa waxa Donald Trump uu ku haysto Mareykanka. Bal horta warbixinteeda aan dhegeysanaba.
Refugees who come here under the alleged plight of asylum and fleeing persecution, and then come to the United States to abuse our system and rip off American taxpayers. And as I pointed out, the New York Times, to their credit, it was about 6 months too late, but they did write about how Somali immigrants in Minnesota have been ripping off American taxpayers. In fact, 86 people have been charged in a rampant and widespread fraud scheme spanning multiple programs in Minnesota. Of those 86, 78 of those people are Somali, 91% of them charged. So far, 59 of those people have been convicted for their roles in fraud plots that have stolen 1 billion.
Tii ka warqabtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay Minnesota waxaa lagu qabanayay dad Soomaali ah oo dhacay lacag ay welfare ahaan ku qaateen. Marka warbixinadii lasoo aruuriyey ayaa markhaati dhaba u noqonayo Donald Trump.